Xunoo jamiisle oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Baawarkaas xagguu ka keenay? Baawarkaasu muxuu yahay baawarkaasu?
Gabadhaan aa ujeediin, fanaanada Lucky, ana marar badan aan ka hadlay. Markaan waa idinku celinaa. Lucky Ganjo baa lahaa. Waxa waaye Ingiriiska fanaaniintii, waxa waaye waa professorka oo waxa waaye bacda waay, dadkay bacda ku xirtaa, qofkay bacda ku xirtana bes waaye. Fanaaniin badan ay bac ku xirtay, dad badan iska hor keentay, waa professionkeeda waaye. Lucky Ganjo baa lahaa. Waxa waaye qorshahan hadda Nairobi, waxaan sheegaya Garowe ay ka wado, waxa waaye qorsho ay markay Ingiriiska soo bixaysa ay kaarta ay soo degsato waaye.
Subscribe-ka ha naga iloobin iyo likes-ka muhiim ayuu noo.
Marka waxaa waaye Fiska, insha Allah Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay Farxiyo Fiskana indhaheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikToka iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa, waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradanba anigoo hadda ka baqaa markaanba wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag. Asaga soo ma ahan wuxuu geystay, asaa ka naasnaasaya no. He will pay the price. Gabar reero dhaleen oo dad dhaleen intaad taagto oo aad ku soo xirato guri oo telefoonadeeda ka qaadato, asaas ula dhaqanto oo waa qabaa aad tiraahid, kabacdina oo arki doontaa.
Subscribe-ka ha naga iloobin iyo likes-ka muhiim ayuu noo yahay.
Waxay rabtaa inay iska hor keento Farxiyo Fiska iyo Farxiyo Kabayare, laba gabdhood walaalo ah, weli Murusadaha waaye. Ayaga hadda qorshahaasa u qorshaysan. Mataqaanaa aan rabaa inaan idiin faahfaahiyo sirta ka dambayso Farxiyo Fiska in mataqaanaa waxa waaye la bedelay, mataqaanaa waxa waaye ay maaragtay ay dhaaratay, ay tiri laba qof ma dhaafayey, haddaan ku arko xabsi aan ku galaa. Waxa arrintaas way tahay arrin aad iyo aad meel ka dhac ku ah sharafteeda iyo cindigeeda hataa fanaanada Fiska. Maxaa yeele Fiska laka isku title maaha markay fanka noqotaan ka hadlaynaa, qof walbana waa yaqaanaa. Waxa waaye one of the greatest, waxa waaye legend oo 100% fanaan buuxa ah. Waxa waaye dagaalada sokeeye kadib, 90-ka wixii ka dambeeyey, waa Farxiye Cadaawe, Farxiyo Fiska. Qof walba ogyahay taas, legend waay. Fanaaniintana waxa waaye 90% balowday, xitaa abwaanada Soomaaliya soo mara balowday lahaayeen. Qof aan fanaan aan balowd lahayn waa yaryahay, waa hal ila waay. Badanaa 90% fanaaniinta balowday lahaayeen, kuwii dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo kuwa haddaba. Waxaas normal waay in lagu caayo balowdaa leedahay iyo heblahay saanaa tahay iyo Fiska lagu caayo. Horta waxa waaye aniga waa cambaaraynaa. Aniga shiismaayo, waxa waaye fanaan waaye, ixtiraam iyo sharaf aan u hayaa. Marar badan waa kasoo hadlay markay cunugaas guursatay. Dadku waxaana kasoo horjeeday inay cunugaas guursato, maxaa yeelay cindigeeda iyo darajada ay hayso iyo cunugaas suma qalmi waataan dhahay, laakiin wax kale aan ka sheegin. Marka horta waxa waaye aniga respect aan u hayaa Fiska, laakiin Kaba Yare waxay aflagaadeysay Fiska ninka qabo yarka dhalinyarada ah oo madhibaanka ah, beel ahaan, macnaha gabooy ahaanna waa aflagaadeysay. Asaga cindigiisana meel ay u dhacday. Waxay tiri sixiro waaye cunuga, waxay tiri waa xashiish iyo habeen maalmo seexdo, adiga wax saasay dhahday, waa la ogyahay. Mataqaana Fiska waxay tiri waa sixran tahay, Fiska waa ku daanlay. Fiska hataa waa u aflagaadaysay Kaba Yar waagaas. Horta Fiska horta ciilkaas ay macnaha ay qabtay. Hadda marka waxaan idin keenaa marka sheekada Garowe, sirta Garowe rabaa inaan idin faayo walaalayaal. Waxa waaye Lucky dadka bacay ku xirtaa. Mataqaa ninkaas ujeedin waxa waaye abwaankii weynaa iyo fanaankii weynaa, waxa waaye Cabdi Maaxi Munye, bacay ku xirtay. Wallahi bilaa tala TikTok maalin walba wuxuu soo dhigaa shan video oo keligiisa, macnaha free your mind, maskaxdaada free ka dhig, respect yourself adiga, macnaha asaa bax isku xiray. Wallahi bilaa ayadoo waay lagaajibidan waay. Waa aragtay waxa waaye ayada iyo waxaa isku dhacay mataqaanaa Farax Kaftan. Farax Kaftan waxaan ku dhahay dadkii hataa ku dirta waagay saaxiibada ahaayeen, heblaayo la hadlin, heblaayo saan waay, heblaayo saan waay, coday tusinaysaa mataqaanaa, waxay leedahay heblaayo saan saanay ku xaminaysay. Farax Kaftan bacay ku xirtay. Farax Kaftan heer waxay gaartay guriga ukun camal aysan ka soo bixin oo mataqaanaa oo la kaxajuuxis. Ilaahay badbaadiy Farax Kaftan. Faaduminu sidoo kale, Abuukar Mahdi waa aragtay waxay ku samaysay. Abuukar Mahdi fanaaniinta iyo dadka dhan ay ku dirtay. Wallahi billah nin waxay ka dhigtay oo hataa editor ahayn, waa one of the waxa waaye Greatest special oo waxa waaye Soomaali soo mara, waxa waaye oo editor aan ka hadlaynaa, macnaha producer waxa waaye Abukar Mahdi waaye. Waa u taqaanin ninkaas, waa u taqaanin ninkaasay bac ku xirta hataa. Macnaha Ingiriiska waxay ka samayso wax laga sheekeyn karo horta laga gaanjiyo, waa wada ogtihiin. Ayada waxa waaye codka heesaha Banaadiriga ay ku fiican tahay, laki heesaha Soomaaliya kuma fiicno. Keligeed heese ay qaado ayada ay leedahay caan kuma noqon, sida wada ogtihiin. Heese dad ay leeyihiin ay badanaa qaadaa sida u badan 90%, laakiin Fiska waa wada ogtihiin. Marka hadda sheekadana Garow waa idin keena walaalayaal. Fiska waxaa casuumay caleemasaarkii Dani, ayadana sidoo kale caleemasaarkii Dani lagu casuumay. Marka Dani waxaa waaye sheekada Milyuun Roble waa iska soo gashay. Milyuun Roble ayadoona wax hubsanin oo gabadhan tiri waxa waaye gabadhaas aniga waxa waaye suxun iyo cayso waa ka aarsanaa, waa muwaadila ee Fiska tiri sheekada ma sugin. Macnaha Milyuun aad aad abaayo waxaa kaaga xumahay inaad gabadha shalay daraad aad aad usoo cayso Fiska. Wallahi bilaa maskiin waa gabadhaas fanaanada, gaanjibadana ka dambayso. Laakiin Milyuun adiga hadda waxma fahansaniye, sheekadan dhegeyso. Marka sheekada Garow markay dhammaatay oo waxa waaye xafladdii dhammaatay, waxa waaye waa taqaanaa cunugan oo Fiska qabo adeer waxa u ah Daawud Xarf, ninka oo abwaanka oo laxamiista ah Muqdisho joogo, Garow joogo, adeer u yahay, waa wada taqaanin Daawud Xarfala in lahaa malayna. Kii ay mataqaanaa intay buufisay waxay dhahday, waxay tiri wiilkan waa Farxiyo. Waxay balanteeda ahayd inay markay dhamaato waxeeda la siiyo ay baxda Hargeysa tagto, Hargeysa ninkeeda, wiilkeeda, ninkeeda meesha ugu tagto. Qorshaha Farxiyo Fiska ay digays horta saasuu ahaa. Wallaahi bilah talaa habeenku subaxu soo baxay habeenkeeda u soo wacay, u dhawa waa soo socdaa. Xitaa ayada marka ma dhihi ma soo bixiis ma dhihi karto, way iska aamustay. Wallahi bilah Fiska raalli kama ahayn. Fiska markhaati noqonaysa hadda ka mid baan ka sheegay cunuga inuu imaado Garow, Fiska raalli kama ahayn. Naagtan gaanjibadaa ka dambayso. Garow imaaday, waa aragtay heese iyo waa aragtay meelaha la tagaa iyo waxaasoo dhan. Waxa waaye kaarto gaanjibadan ay wadato waay. Waxay rabtaa inay bac ku xirto Fiska oo fanaaniinta dadka dhan ay ku dirto. Marka Ingiriiska la tago, showi la imaado, Fiska iyo isdaba socdaan, halka isdaba socdaan oo heeso goomaar iyo heeso mataqaana maseer lasoo qaado, heese cay lasoo qaado, waxay u socoto oo dhan laki gaanjiba intaas waay. Wallaahi bilaa inaan bidin sheegin, intaas u socotaa. Milyuun Rabo marka sheekada ma fahansano, waxay u malaysaa in ayada loo socdo. War adi laguma socdee, Farxi Kabera loo socdaa. Farxi Kabera hadda heese loo soo wadaa Nairobi, hadda heese lagu alifoyaa oo ayada lagu caynayo, Farxi Kabera lagu caynayo. Fiskaana qaadayso ama wiilkaa qaadaya, waana arki doontaa. Waxaana ka dambaysa gaanjibadana ka dambayso Laka Xaji Waciis. Marka Laki horta qof noocaas waaye, dadka dhan bacay ku xirta.
Cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiyo Fiska ka waran ay telefoonkayga ma qaban karaa ay leedahay, ka warrama. Baawarkaas xagguu ka keenay? Baawarkaasu muxuu yahay? Baawarkaasu